Xilli dhowaan la filayo inay Puntland ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada golayaasha deegaanka oo qof iyo cod ah, laguna tijaabin doono saddex degmo oo ka mid ah deegaanada Puntland, ayaa wasaaradda amniga ee Puntland waxa ay soo saartay go'aamo lagu xoojinayo amniga si labada doorasho ay si amniga ugu dhacaan. Waraaq ka soo baxday wasaaradda amniga Puntland oo fariin loogu diray laamaha ammaanka Puntland iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland ayaa lagu yiri: iyadoo laga duulayo waajibaadka joogtada ah ee adkeynta amniga Puntland, lana tixgelinayo xaaladda ololaha qabsoomidda doorashada golayaasha shacabka ee heer federaal iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho ee doorashada qofka iyo codka, laguna tijaabin doono hanaanka dimuqraadiyiinta ee Puntland. Wasaaradda amniga iyo DDR-ta ee Puntland waxa ay dhammaan ku wargelinaysaa musharaxiinta u taagan golayaasha shacabka heer federaal ama xilal kala duwan ee heer federaal, mas'uuliyiinta ururada siyaasadda Puntland, musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka doorashadaasi ay ka dhacayso inaysan isticmaali karin gaadiid ciidan iyo ilaalo gaar ah toonna. Qofkii sababo gaara uga maarmi waayo ilaalo wuxuu la soo xiriirayaa taliyaha Booliiska Puntland. Haddaba waxaa dhammaan la farayaa laamaha amniga fulinta awaamiirta iyo gudashada waajibaadkooda shaqo, ayaa lagu yiri waraaqdan ka soo baxday wasaaradda amniga Puntland ee lagu xoojinayay amniga. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.